Mowduuca maanta ka hadlayno waa shaaha. Runtii shaaha aad baan u jeclahay. Ashyaada aan ka hela galabkii waxaa ka mid a shaaha. Haddaba doctor, waxaan rabaa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa inaan noo soo
Aadaa u mahadsan tahay inaad jeceshahay shaaxa. Waa ujeedaa haddaa gacanta ku haysataa. Waxay dhahdaa Soomaalida, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Shaaxa faa'iidana waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay. Faa'iidadiisa waxay ku fiican tahay ninka jecel oo cabaya inuu ka sheekeeyo, laakiin waxaan ka sheekeynaa dhibaatada shaaxa uu leeyahay, ama kafeyga dhibaatada uu leeyahay, ama kubushiinka la cabo dhibaatada uu leeyahay, iyo waxyaabaha uu keeni karo, ama qaxwada dadka jecel oo qaxwada aadka u cabo dhibaatada ay leedahay. Haddii aan soo koobo, 2012-ka inay ahayd aan jeclahay, waxaan u tagay dhakhtar isbitaal weyn fadhiyo oo shahaado saro PhD haysto waddanka Bakistan. Markaan u tagaa waxaan la wadaagay taariikh isoo martay yaraanteyda. Waxaan ku dhahay, "Doctore, wax kale kugumaan imaanin, xanuun kale ima haayo, dhib kale ima haayo. Yaraanteyda ilaa iyo hadda koob shaax haddaan maanta cabo, caawa ma seexan karin. Wax hurdo la dhahaayo ha ka yaabin inaan seexdo haddaan koob shaaxa cabo caadi. Kafeega haddaa cabana wadna xanuun aan dareema, kubushiinka haddaa cabana kaba daran." Bulshada galabkii meelaha fadhiisanayso oo dhallinyarada meelaha ku sheekaysanaya, aniga waa ka dhex baxay, sababtoo ah haddii aan soo dhex fadhiisto ama aan kamid noqdo ama aan u imaado, maxaan ku qasbanahay? Shaaxi iyo cabaayeen inaan la cabo, kafeygii cabaayeen inaan la cabo, kubushiinkii cabaayeen inaan la cabo, qaxwadii cabaayeen inaan la cabo. That's it. Marka waxaan ugu dhex baxay dhakhtarkii. Markaan u tagay waxaan la wadaagay yaraanteyda inta aan soo caqliyeystay ilaa xaaladaas markaan la joogay, xaaladaan ku sugnaa yaraanteyda. Markaan soo caqliyeystay, markaan dugsiga aadaayo, laba xabo canjeeraha shaax lagu dhibcin jiray ama koob shaaxa laisoo agdhigi jiray. Canjeerada markaan cuno, shaaxi aan cabo, waa labalaboon jiray oo ma tegi jiray. Marka dambe waxaan samayn jiray saliid macsarada iyo sokorta anta ku buubsada canjeerada ayadoo qalan cuni jiray, biyaa ku cabi jiray oo bixi jiray. Shaaxi haddaan iska dhaafo, matagii iyo dhibkii shaqo kuma lahayn. Haddii aan shaaxii isticmaalo oo aan canjeerada ku taabtana, sidoo kale lalaboona ma tagaa, hadduu cadeys yahay iyo hadduu bigees yahay labadaba. Waa weynaaday, waxbarashaan dhamaystay, alxamdulilah, dugsi saraan dhamaystay, waa baxay, wadanka Bakistaan aaday, waxbarasho halkaasuu aaday. Dhakhtaraan u tagay, lambaraa u goostay, dhakhtarkii afeer u galay, xaaladii ugu sheekeeyey. Dhakhtarkii baaritaan jani cirwe ugu sameeyey, waxba waa iga waay, negative, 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 negative. Wuxuu yidhi, "Niyahow, dhakhtarka psychologyga gadaal fadhiyo u tag." Waa soo baxay, dhakhtar psychology oo luuq kale ku jiro, isna isbitaal kamid, isbitaal weyn u ahaa. Dhakhtarka psychologyga u tagay. Dhakhtarka psychology wuu i wareystay, barnaamijka u sheegay, reportkii uu akhriyey, cabaar u wareystay. Wuxuu dha, maadaama shaaxa uu ku dhibaayo, shaaxa iska dhaaf. Haddaa cabto habeenkii ma seexanaysid. Kafee haddaa cabto wadnaha ku garaacmaya. Kubushin haddaa cabto sidoo kale. Qaxwadana dhiiggeeba yareesaaba, HB-geeba cuntaaba, HB-ga qofkeeba yareesaaba. Haddii marka shaaxii caleenta ku jirtay daroogada ahayd ay ku dhibayso oo labolabo iyo matag iyo dhibaato noocaas a kala kulmayso, ha u dhowaanin shaaxa, ka leexsidiisa. Kow, wuxuu yidhi, waxaa ogaataa, ninkaas lambarkiisa waa haya, ilaa hadda saaxiibaan nahay, waana jeclahay, dhakhtar psychology waay oo barnaamijkaas psychology ku takhasusay, aad u yaqaan. Wuxuu yidhi, haddaa balwad isticmaasho waa ku waalan, markaa dhiganaya qaadi adoo waalan oo meelaha wareegaya oo qashinka aruurna lagu arkaa u dheh. Drugska yar oo ku jiro shaaxa, ilaan caleenta lacabaya daroogay leedahay. Qofka hadduu la qabsado inuu galabka 11 saac cabo, 11 saac markii la gaaro haduusan cabin madaxa xanuunaa. Qofkii 3 saac habeenimo inuu cabo la qabsado, hadduusan cabin madaxa xanuunaa. Qofkii subaxii aliseydii koob shaax inuu ku dhufto la qabsada, dhiiggiisa faxfax inuu noqdo la qabsada, hadduusan koob shaax ku dhufanin madaxa xanuunaa. Wuxuu yidhi marka, doctor, haddaa balwad kale isticmaasho oo balwadaha la isticmaalo magaalada ka jiro mid kamid ah isku taabato muqaadaraadkaas, waa waalanaya oo ku dhufanaya. Maxaa yeele daroogada yar oo shaaxa ku jirtaa ku dhibtay inaa ma tagto, inaa ku labalabooto, inaa hordi weyso, intaasoo dhibaato ay sababtay waxa u wacan
Shaah.
Shaaxa cabaysa. Haddaa marka shaaxaas daroogada ku jirto ay ku dhibtay, waxay macquul iyo calaamad u tahay in daroogada kale jirkaaga ay dhibayso. Daroogana iskugu dhawaanin, shaaxana wuu ku dhibaa, ka leexo. Ilaa iyo hadda aan kula hadlaa, intaan aan la ekahay ii jidid aan ku hortaaganahay, shaax ma cabo. Gurigaan tagay, shaax haddii lasoo shubo ani ma rabi aan dhahaa, haddii la shubana koobka asoo ku jiro qaboobay aan ka tagaa.
Laga yaabaa inaan meeshaan taga biyo ka cabo.
Haddaba insha Allahu titoorka Allaha barakeeyo. Runtii aniga iyo tiimka ila mid ah oo shaaha aada u jecel oo xataa hadda gacanta ku haysto, waxaan u malaynayaa insha Allahu inay ka wada dhargeen. Insha Allahu shaaha iska ku dhahay titoor waa iska dhaafaya, laakiin insha Allah waa yareynaya. Daawadayaashana dhammaantiin Allah idin barakeeyo sidaad kanaalka ula socotaan. Waxaan iga codsanaynaa insha Allahu inaad kanaalka mar labaad insha Allahu follow garaysataan ama subscribe-ka aad taabataan, walaalihiin la wadaagtaan insha Allah si ay kan ugu faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.